Waxaynala jooga mas-uuliyiin xukuumadda ka socda, waxaynala joogta ganacsato iyo hay-adaha dawliga iyo hay-adaha internationalka aba. Waanu salaamaynaa. Waxaana inala jooga oo aynaan iloobi karin Dara Khosrowshahi, nin laydhaa oo aan hadhow toole idin macnayn doono haddii Allah weyniidmo.
Waa mahadsantihiin. Adeega Dhaweeye, maanta waxaynu daha furi doonaa laba adeeg oo casriya oo aan odhan karno waxay ku cusub yihiin geyga Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika oo dhan. Labada adeeg waxay yihiin Dhaweeye e-commerce iyo Dhaweeye Corporate. Laakiin intaynaan u gelin labada adeeg, bal aan dib u yaro milicsanno. Sanad walba adeega Dhaweeye waxaa laga yaabaa inaan saddex jeer wax ka bedel ku samayno ama casriyeyn adeegyada aanu qabanno. Tusaale ahaan, geedi ka soo bilaabmay sanadkii 2018-kii oo ka soo curtay maskax nin dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah, islamarkaana jeclaystay inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ku soo kordhiyo, waa guddoomiye Cabdiqani oo fikirkaasi keenay, ayaa maanta waxa uu marayaa in lagu soo kordhiyo hadba adeegyo cusub oo kala duwan. 2018-kii bay ahayd maalintii la bilaabay shirkadda, iyadoo la doonayay in la eego ama la evaluate gareeyo bal systemkan Dhaweeye ee taxigu inuu ka shaqaynayo magaalada iyo in kale. Berigaasi waxaa shaqayn jiray adeegyo kala duwan oo dadku ay isticmaalaan oo gaadiid ah, laakiin aan ahayn wax isku xidhan amaba qofku hadduu taxi u baahan yahay uu toos ugu helayo. Evaluation kadib ama qiimeyn, waxaa soo baxday inuu adeega Dhaweeye ka shaqayn karo magaalada Hargeysa oo ah hooyada Dhaweeye. 2018-kii kadib waxaa bilaabmay sanadkii 2019-kii oo laga soo gudbay qiimeyntii, sanadkaasoo shirkaddu si fiican u hana qaaday, lana diiwaangeliyey wax ka badan kumanaan baabuur oo ku shaqeeya adeega Dhaweeye. Waxaa shaqo abuur u noqotay dad badan oo aan ku dhiiran jirin inay markii hore ku shaqaystaan adeega Dhaweeye ama ay ku shaqaystaan gaadiidka yarare tagaasida. Dad badan baa jira oo jaamacadaha ka soo baxay, islamarkaana jaamacadaha ka soo baxaane shaqo la'aan guryahooda u joogay oo aan shaqaysan jirin, oo is odhan jiray haddaad tagsi kaxayso armaa lagula yaabaa, la yidhaa inankii reer hebel ama inantii heblaayo ayaa tagsi wadata. Laakiin markuu adeega Dhaweeye yimi, waxay noqotay dad ay ku tiirsan karaan ama shirkad ay ku tiirsan karaan oo nin shirkadu shaqo taga ayuu noqday. Dad badan oo ka shaqeeya shirkado kale ayaa part-time nagula shaqeeya Dhaweeye ahaan. Shaqa abuurkii tagsigu waxa isu bedelay inaan ku soo kordhino isla sanadkii 2019-kii qaybta loo yaqaano VIP, oo ah laba qaybood isaguna u sii baxa. Labada qaybood oo la yidhahdo Dhaweeye VIP iyo Dhaweeye VIP Plus. Dhaweeye VIP Plus waxa weeyaan baabuur casriya oo loogu talagelay dadka madaxda ama dadka kale ee hay'adaha ka shaqeeya inay adeegsan karaan, gaar ahaan xilliyada laga soo qaadayo airportka oo kale. 2020-kii, iyadoo ay u shaqeeyaan adeega Dhaweeye dad tiro badan oo lagu qiyaasi karo 9,000 oo baabuur oo ah inamada ku shaqaysta baabuurta iyo shaqaale tiro badan oo boqolaal kor u dhaafayo ka shaqeeya xafiisyada Dhaweeye, waxaanu fiditaan ku samaynay gobolada Somaliland oo dhan, annagoo maanta lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland ka kooban tahayba mid kasta oo aad joogto aad applicationka Dhaweeye haddii aad sidato aad ka dalban karto adeega Dhaweeye. Dadkeenu markii ay baranayeen systemka Dhaweeye, waxaa caqabad badan nagu ahayd inaad dadka ay trust gareeyaan ama ay aaminaan inuu moobilkaaga aad ka dalban karto baabuur, islamarkaana baabuurkaasi uu kuugu iman karo wax ka yar dhowr daqiiqo, 24-ka saacadoodna uu shaqaynayo. Applicationka say dadku ugu kadeedan yihiin markaanu aragnay, waxaanu soo kordhinay system cusub oo loo yaqaano Dhaweeye Offline Booking. Dhaweeye Offline Booking waxa weeyaan adeeg sida Saadka oo kale aad moobiladaada yarar uga isticmaali karto, sida moobilka yara danka hadalka loo yaqaano, adigoo isticmaalaya *330#. Intaasi kadib, sanadkii 2020-ka waxaa soo dhacay ama yimaaday coronavirus oo ku fiday caalamka oo dhan. Dhaweeye ahaan annaguna waxaanu la qabnay sida ganacsatada kale u arkayaan, oo saameyntii ganacsatada uu ku yeeshay buu nagu yeeshay. Laakiin waxaanu kaga gudubnay odhaahda caanbaxday ee tidhaahda dadka guulaystay waxa ay hal shay u qabtaan siyaabo kala duwan. Waxaanu ka fikirnay haddaba haddii ay trade timaaday ama ay caqabadi timaaday, sidee baa adeegyo cusub aanu ugu soo kordhin karnaa? Bulshadii iminka way xaraysan yihiin, maxaynu ka faa'iidaysan karnaa? Waxaan soo kordhinay adeega loo yaqaano Dhaweeye Food Delivery, oo ah adigoo gurigaagii jooga amaba goobtii kale aad ku sugnayd, maadaamay dadku ku jireen stay at home, in loogu geynayo cuntooyinkii si dhaqsaa. Waxaanu Dhiil la galnay hudheeladii magaalada oo dhan. Qof dadka waxaan ugu geynaynay cuntooyinka muddooyin daqiiqado gudahooda. Sidoo kale waxaanu soo kordhinay qaybta loo yaqaano Dhaweeye Moto Delivery, oo ah in alaabaha yaryar ee fudud ay mootadu magaalada Hargeysa oo dhan kugu geynayso wax ka yar $1. Qaybtaas oo aanu iyadana uga faa'iidaysanay maadaama dadweynuhu ay ku xaraysnaayeen oo aanay raaci karaynin adeegii tagsiga, ama aanu arkaynay inuu hoos u dhac ku iman karo qaybta tagsiga. Haddaba sanad walba waxaanu soo kordhinaa ama waxaanu keennaa adeegyo cusub oo bulshadu u baahan tahay, taasoo aanu u nahay hoggaanka lagaga daydo dhanka tiknolojiyadda ama isu socodka. Sanadkan 2021-ka oo maanta waxaanu daahfuraynaa labada adeega, Dhaweeye Corporate iyo Dhaweeye E-commerce. Dhaweeye Corporate waa adeeg anfici doona hay-adaha, organisationada waaweyn, ganacsatada, xarumaha dowladda ee dowladda oo dhan iyo cid kasta oo ka mas-uula shaqaale tiradoodu badan tahay. Waxay uga faa'iidaysan karaan waa sidii tagsiga, laakiin waxa uu kaga duwan yahay in marka koowaad uu ka horta qiimo jaban yahay. Number two, inaad heli karayso invoicekii lagu qaaday shaqaalahaaga, ama adigu aad admin ka noqon karto qofka shaqaalahaaga adeega isticmaalaya. Tusaale ahaan, haddaad hay-ad u shaqayso oo uu adeega u baahan yahay qof ka mida dadka kuu yimaaday ee martida ah, amabuu adeegaas uu u baahan yahay taxiya qof ka mida shaqaalahaagu, waxaad toos ugu assign garayn doontaa adigoo halkaaga jooga oo kombyuutarkaaga isticmaalaya inuu qofkaa shaqaalaha uu isticmaalo adeegaas, uuna raaco gaadiidkaas. Hadhowna aad aragto intii kilomitira lagu qaaday si transparent, adigoo aad daabacan karto, adigoo aad la socon karto, gawaadhi idinka kuu gooniyana lagu samayn karo oo kuu shaqayn kara adiga 24-ka saacadoodba goortaad u baahato. Marka qaarkood waxaa dhaca dadka loo shaqeeyayaasha inay shaqaaluhu yidhaahdaan, "Dhaweeyaan soo raacay, wuxuu iga qaatay $20 ama $10." Waxaasoo dhan baad kaga bixi doontaa, sababtoo ah waxaad toos u arki doontaa intii kilomitira la qaaday. Waxaana admin ka noqon doona qofka admin ah finance-ka jooga ama qaybta logisticska ee inta badan baxbaxay alaabaha qaada. Systemka Dhaweeye Corporate marka laga yimaado, qaybta kale waa Dhaweeye E-commerce. Isna waxa weeyaan adeeg suuq casriya oo aad ka adeegan karto wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca, isla markaana aad u baahan tahay ee ka mida baahiyaha bini'aadanka. Tusaale ahaan, waa suuqii ugu horeeyay Somaliland ee noociisa ay la sameeyey, sababta oo ah waxa weeyaan waa all in one market. Halka application Dhaweeye waxaad ka adeegan kartaa oo aad awood u leedahay inaad kaga adeegatid alaabtii guriga. Waxaad awood u leedahay inaad ka adeegato alaabtii kale ee fashionkii ama dharkii. Waxaad awood u leedahay inaad ka adeegato cosmeticskii. Waxaad awood u leedahay inaad ka adeegato raashinkii. Waxaad awood u leedahay inaad ka adeegato khudaartii. Waxaad awood u leedahay inaad ka adeegato Somgas. Waxaad awood u leedahay oo kale inaad ka adeegato alaab kasta oo aad u baahan tahay, sida furniturekii ama wixii guryaha lagu qalabaynayay. Tusaale ahaan, haddaan fahankiina soo dhaweeyo, haddii maanta ay reer aroos yihiin oo applicationka Dhaweeye galaan, marka koowaad waxay ka goglan doonaan gurigoodii. Number two, markay guriga gogladaan, waxay soo iibsan doonaan khudaartii iyo alaabtii ay ku dhex cunayeen meesha. Number three, waxay ka iibsan doonaan Somgas, oo Somgas bay iyadana heli doonaan. Number four, waxay ka iibsan doonaan weelkii ay wax ku karsanayeen. Number five, isqurxintii iyo inanta dhaldhalaalkeedii baa looga iibin doonaa. Intaas waxaa sii dheer ina dharkii ay xidhanaysa inantu iyo inankuba, ilaa inanka laftigiisuba mariin buu isaga baahan yahay, hablaha keliya mariin uma baahne, inuu suudhkii anaga naga dhex iibsado. Weliba waxaan u ballan qaadaynaa marka intaasi u dhammaato in uu tagsigiina naga heli doono, annagu aanu gelbin doono. Intaasi kabacdi, haddii ay cunto u baahdaan subaxii, inay jikada yaanay gelin, ay iska yar raaxaystaanna, annagaa cuntadii u keeni doono. Haddii ay adeeg yar suuqa uga baahdaanna, Dhaweeye Motor Delivery baaba diyaara oo waxaa qaadi doona dad loo tababaray, 24-ka saacadoodna waanu shaqayn doonaa. Ehelkoodii iyo qaraabadoodii soo booqdayna waxay ku raaxaysan doonaan Dhaweeye Taxi oo rawixin doona. Haddii ay shirkad u shaqo tegayeen, shirkaddu waxay ka bixin doontaa Dhaweeye Corporate. Waxaa markaa maanta laga bilaabaan idinku bishaaraynaynaa in applicationka Dhaweeye uu noqday kii noociisa ee ugu horreeyey, uuna maanta laga bilaabo aan u dallacnay Dhaweeye Super App. Markii horena aanu ahayn Dhaweeye Taxi oo keliya. Hal mar waxaan idinka codsanaynaa, maadaama aan developmentka intaa leeg soo kordhinay, inay idinoo istaagtaan, aad noo sacabisaan, waayo waxaa la yidhi sacab sacabkaaga kaagama horeeyo. Waa idin mahadsantihiin, waanaan idin soo dhaweynaynaa dhammaantii shirkadaha nagala soo qayb galay, madaxda organisationada, ganacsatada, cid walba. Waxaan ku salaamayaa maqaamka ay halkan ku joogto iyo mansabka aanu kusoo casuulnay waqtigiina qaali.
Nin odaya ayaa waxaa lagu yidhi qaacidada chemistryga HO2 waxaa loo isticmaalaa biyaha, Deedna waxaa lagu yidhi HO2 waa biyaha. Deedna wuxuu isna caqli saliimu isticmaalo, HO2 plus HO2 plus HO2 maanay daad ahayn? Soo daad maaha. Waxaan leeyahay Dhaweeye waxa weeya innovation plus innovation plus innovation, it means Dhaweeye weeyi. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu ku soconaynaa khudbadaha, laakiin waxaan ka codsanayaa Faraxyadu waa Angela Merkel, lama odhan karo soo gaabi. Intiina kale waad soo yara gaagaabinaysaan. Sidaa idiin sheegtay Faraxna, iminka wax badan looma baahna. Inanta qolooyinkiina single-kii inantunbaad u yeedhaysaan, gurigii aad isla garateen unbaad tegaysaan, alaabta la keenaya wax walba ilaa fijaanada waanu soo qaadayna. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxa adeegan cusub ee aynu soo kordhinayno corporate-ka, Maxamed Aadan Ducaale. Markaan Maxamed Aadan marinayo, waxaan isiri malaha Sheekh Maxamed Aadan weeyi, waxa weeyaa sheekha Dhaweeye. Soo dhow, mudane.
Waxaan is leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo, waxaan is leeyahay de wax dambe waxaana lama hadlin. Farax baana booftay qoladeeda ka dambeysay, maasha Allah. Horta waxa weeye mudane iyo murooyin, waxa weeye shirkadaha khaaska loo leeyahay, hay-adaha dowliga iyo hay-adaha dowliga ahayn, maanta waxaan ugu soo dhaweynaynaa markii ugu horreysay ma aha, waxaan is leeyahay markii ugu dambeysay ma aha. Dhowr jeer baa adeegyo mujtamac u baahan yahay oo Dhaweeye ugu baahan yahay soo kordhinay. Insha Allah waxaan is leenahay wixii ka dambeeyana inaa waxa weeye kuwa kale soo kordhin doono. Farax waxba ima hambayn, laakiin dib waxa weye ka daba geenaya intii taalkayga ah. Marka waxa weeye maasha Allah, may maqashin. Waxa weeye Dhaweeye Corporate. Dhaweeye Corporate haddaan faahfaahin guud naga siiyo, waa adeeg cusub. Waxa weeye adeegan wuxuu ku yimaadaa baahi. In badan markaan daraasadna suuqa, macaamiil badan noo timi, waxa weeye waxaan garwaqsanay adeegan waxa weeye inuu noqdo hal abuur waqtigiisu taagan yahay. Marka Dhaweeye Corporate waxaan sameynay waxa weeye, qof walba siduu u fahmo, waa dashboard ama platform ama portal waxa weeye aan u sameynay shirkadaha, waxa weeye aan u sameynay oo ka maamulayaan dhaqdhaqaaqa shaqaalahooda ama xagga isgaarsiinta, yani xagga socdaalkooda ah, hawshii mari jirtay logisticada ama adminka ama shaqsigii waxa weeye shaqadiisa guud ee maalmeedka ahaydee uu xayrnaan jiray inuu maalin qura admiral finance ama logisticada ka sugo awaamiir, ama meeshii laga dooni jiro tusaale ahaan ay ahayd inuu zaadka daabaco ama waraaq diro, iska dabameeraysigeeda soo koobaysaa. Waa dashboard, waana system IT ah, waana markii ugu horeysa sameeyaa geegeena deganaya laga sameeyo. Aniguna sharaf bay noo tahay maanta inaan la wadaagno qolooyin badan oo hay-adahana wala xogaa arrimaha waa kala hadalno, waa la macaamilnay, tusaale badan baa ka qaadanay, systemkana hal abuur badan baa ku kordhinay, maasha Allah. Marka waxa weeye systemka waxyaabaha ku kooban yahay waxa weeye ka mid ah waxa weeye shaqsigii maagii hore Dhaweeye waxa isticmaali jira shakhsi. Shakhsigu awood wuxuu heli jiray inuu isagu dantiisa shakhsi ahaan uu Dhaweeye u isticmaalo, hadduu lacag jeebkiisa ka bixinayo, haddii lacag loo soo dirayo. Nidaamkan ugu casriyayna corporate baa ka dhignay. Marka magacaan corporate marka loo eegana, sida kalena enterprise buu noqonayaa ama Dhaweeye for business buu noqonayaa. Waxaan u samaynay shirkadahan ganacsiga ah iyo hay-adahan dowliga ah, iyo haddii la eego waa mawduuc aad u ballaaran, laakiin hadda waxa weye targetkeena ugu weyn waxa weeye shirkadaha ganacsiga, hay-adaha dowliga iyo institutionka dowliga ah. Waxa ugu weyn uu sameynayo waxa weeye qofkii shirkaddii markaan systemkan siino wuxuu awood u helayaa shaqaalihiisa inuu user u sameeyo, userkaasoo u ogolaanayo qofkii uu telefoonkiisa sidii Dhaweeygu isticmaali jiray qaab corporate ahaan u isticmaalo. Waxa weeye markuu isticmaalo, qofkii admininka joogay ama logisticada joogay wuxuu awood u helayaa inuu qofkii ogaado dhaqdhaqaaqiisii, pointiguu ka tegey iyo pointiguu tegey, costiga lacagta ku baxay, meeshuu maray, xilliguu isticmaalay. Saasoo kale reportku hadday noqoto 6 bilood ama hadday noqoto 2 bilood, hadday noqoto 3 bilood. Marka waxa weeye mabdii guudnaya ku dhisnaa shirkadaha ama hay-adaha ku dhisnaa ee ahaa check and balance oo ah isla xisaabtan baa meesha shaqadiina shaqa maalmeedkii guud ee maalmaha way fududaanaysaa, oo qofkii waxa weeye hebelow taxi soo dir, hebelow logisticii dir, laga maari maayo. Qofkii shaqadiisu wadanayaa. Xafiiskii adminkana awood wuxuu yeelanayaa inuu la socdo qofkan dhaqdhaqaaqiisii, meeshuu maray, waxa weeye qaabku, waxa weeye meeshuu ku tegey, kilomitirkii, mileagekii, waxyaabahaasoo kale ah. Waxaa kaloo awood kuu siinayaa maadaama access shaqaalahaaga u siisay, shaqaaluhu de waa qof bini'aadana weeye, hadduu dowladdu iska isticmaalo ku leeyahay beri dee siduu rabo iska isticmaalo, waxaa kasta shaqooyinkii waxyaabihii ka xadgudub ku sameeyo dee intii lagu talagelin shaqada ah Ku isticmaalay Dhaweeye Corporate wuxuu ku siinayaa awood limitation ah qofkan inaad u qoondeysid kilomitir maalintii intuu mari karo, tusaale ahaan, ama ku isticmaali karo. Ama hase yeeshee maalmihaynan Jimcaha iyo Sabtida oo la shaqeynayn, tusaale ahaan, badanaha iyadu shaqeeyaan, inaa qofkan userkiisa activate ama deactivate ka dhigtid oo userkiisa isticmaali karin. Marka mar walba anigu awooddu waxaan u yeelnay ama ku soo celinay xafiiska adminka iyo logisticadii, waxa weeye shaqadiina inay fududaato. Talabaad, Dhaweeye systemkan corporate wuxuu ku saamaxayaa maanta haddaan ku irahdo, badanaa hay-aduhu iyo shirkaduhu waxay jecel yihiin xagga executive class kama soo haraan, waxay jecel yihiin in si gaara lagu adeego, waxa weeye gaari gaara, gaari cusub, hawl cusub. Systemka Dhaweeye wuxuu ku saamaxayaa inuu shirkadda Dhaweeye gawaari gaara ku qoondeyso oo hawshaa ku qabta oo kalaasa oo waxa weeye darawalku yahay darawal back sidii mar walba Dhaweeye wax ku dhisan tahay background check, oo darawalku mar walba waxa weeye CID soo marayo, qofku inuu qof yahay waxa weeye ammaano gala. Waan egnaa taas ka kooban gaadhigu gaadhi standard oo executive ah. Mawduuca shaqaalahana u qabtaa koo weeye. Mawduuca labaad oo Dhaweeye Corporate ku qaban karo waxaa ka mid ah waxa weeye inuu create trip samayn karo. Tusaale ahaan, markaad hay-aduhu iyo shirkaduhu badana waxay wadaan, they move people around, dadkay qaar meel ka qaadaan, meel bay geeyaan. Shaqadaadu waxay ku xidhan tahay meel heblaayo tag, meel heblaayo geey. Inaad u samayn kartid trip oo adigu u dalbi kartid oo la soo qaadi karo, oo qofkii waxa weeye meel walba hadday marti ku timaado martida lagu qaadi karo oo meel lagu keeni karo ama airportka lagu keeni karo, airportka laga soo qaadi karo. Hase yeeshee shaqada badatay habeenkii oo kale, shiftigu markuu dheeraado oo over shift noqdoo kale, inaad qofkii shaqaalaha lagu qaadi karo oo waxa weeye xilligaa meesha alla meesha raba la geyn karaa, adigoo isticmaalayo keyboardka waxa weeye computerka hor yaalla ah oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel soo kici ahayn. Labaad, ta saddexaad uu Dhaweeye Corporate soo kordhinaya waxaa ka mid ah waxa weeye isla xisaabtan. Suuqaasu gaaraya, waa inuu rasiid daabacaa, waa inuu rasiidkii waxa weeye admin finance geeyaa, logisticada waa inuu mariyaa. Qaabkii rasiidka waxyaabo badan baa ka imaada oo badana ah qof baa wuxuu kaa daabacanaya $3 oo $3 buu kugu raacaya markuu Dhaweeyahana, markaasuu ku oranaya invoice $300 ay daabac. Waxa weeye iska adduunka iska oo shaqadu waa iska magaalo. Taasuu ka hortagaya systemkii waxa weeye accountability weeye, oo waxa weeye isla xisaabtankii buu fududeynaya. Midda kale ku fududeyn kara waxa weeye customized dashboardkii waxa weeye ku fududeynaya waxa weeye inaad samaysid waxa la dhaho pre-scheduling, oo ah inaad dalabkaaga beri subax tirahdid, beri subax hebel hebel saacada markay gaadho lambarka hebelka ah ii soo qaad ama waxa weeye ballan igu samee. Xilligaa markay gaadho, alxamdulilah, qofkii waxa weeye dalabkii baa ku dhacaya. Dalabki markuu ku dhaco, qofkii waa la soo qaadaya. Marka anoo ku dheeraanin oo waxa weeye faahfaahin badan siinay systemka maadaama uu technical yahay, laakiin faahfaahintiisa guud saas weeye. Maasha Allah, wax kaloo ku busha.
Madaxii business development and communication kaad aragteen, inan bay ahayd, Farax bay ahayd, waa da'yar. Madaxii waxaad aragteen corporate-ka, waa nin yar. Waxaad arkaysaa nimanka madaxii e-commerce-ga waa ayo Maxamed Aadan ba malaha ka yargi.
Tiimka Dhaweeye xafladana soo qabanqaabiyey, kaasoo ah adeeg suuq online ah oo ku shaqeynaya adeega internetka, oo ku shaqeynaya internetka, oo shay kasta aad u baahan tahay aad kasoo dhex dalban karto applicationkii Dhaweeye ee gudihiisa, oo aan ahayn applicationka gooniya, laakiin applicationka Dhaweeye, sidii Farxay sheegtay, uu noqday super app, mid laga heli karo dhammaan shay kasta aad u baahan tahay. Adeega e-commerce waa adeeg aad baaxadiisuna u weyn tahay, oo ah adeeg moogtahay suuq online oo caalamka maanta marka laga hadlayo e-commerce uu yahay waxyaalaha technology-ga maanta ugu horeeya. Hadafka guud aan maanta u daahfurana adeegana waa inaan u sahlno dhammaan bulshaweynta reer Somaliland inaanu ugu adeegno fadhigooda, iyagoo jooga guryahooda iyo xafiisyadooda, aan ugu goyno shay kasta u baahan yihiin, sida adeegyada ay ka mid yihiin hadduu u baahdo adeegyada muxuu ahaa groceryga adeegii, hadduu u baahan yahay fashionkii, hadduu u baahan yahay home and kitchenkii, alaabihii guriga looga baahnaa, hadday noqoto adeegyadii muxuu ahaa biyihii, gaaskii, fashionkii, everything aad u baahan tahay inaad adeega Dhaweeye dhexdiisa aad ka heli kartid. Daahfurka adeega e-commerce wuxuu tilmaamayaa soo kabashada dhaqaale ee dalkeena iyo inaan qayb ka nahay tartanka tiknolojiyadda ee adduunka ka socda. Hal abuurkan Dhaweeye e-commerce waa mid dalkeena iyo bulshadeena ku xidhi kara caalamka technologyga, wax isdhaafsiga, qaabka online-ka lacag bixinta loo sameeyo, maadaama adeegu uu shaqeynayo qaab online ah inuu qofku u bixin karo lacagtiisa saadka ugu jirto ama uu ku dhex bixin karo adeega gudihiisa uu u isticmaali karo iibka iyo fursadaha ganacsiga ka socda caalamka dhammaan.
Haddaba waxaan leenahay dhammaan ugu bishaareynaa bulshaweynta reer Somaliland iyo ganacsatada kala duwan ee isticmaali doona adeega Dhaweeye e-commerce, maadaama Dhaweeye e-commerce uu isku xidhayo ganacsatada iyo macaamiisha, oo ganacsatadana ay uga furansan tahay fursadda ah inay alaabtooda kusoo bandhigi karaan suuqa Dhaweeye e-commerce oo lagu dhex iibin doono. Sidoo kale Dhaweeye e-commerce wuxuu faa'iidooyinka uu leeyahay dhammaan muxuu ahaa dhanka macaamiisha marka laga eego, oo sidii kolley tiimkii ugu horreeyay Faraxyaba aad u qeexday, waxa weeye inuu yahay adeeg all in one oo qofka macaamiilka u sahlaya inuu kala doorasho ballaaran samayn karo, maadaama uu shay kasta u baahan yahay uu ka dhex heli karo adeega gudihiisa. Sidoo kale inuu ka heli karo qiimo aad u jaban. Alaabta e-commerce Dhaweeye ku jirta ay in badan ka jabnaan doonto qaabkii marka hore u iibsan jiray qaabka offline-ka ama inuu suuqa tago. Adeega e-commerce Dhaweeye e-commerce wuxuu kaloo faa'iidooyin badan u keenayaa, ka mid ah faa'iidooyinkiisa inuu leeyahay warrant iyo return policy jiro, oo qofka alaabtu haddii maanta aad Dhaweeye aad ka dhex iibsataa ay noqoto alaab defective ama saameyn ama waxyeelata, in Dhaweeye e-commerce uu damaanad ku qaadayo inuu alaabtaas lagaa celin doono oo alaab ka duwan lagugu soo bedeli doono qaab ka duwan sida caalamka jirta, oo ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan focus ka saarayno. Waxyaalaha kale Dhaweeye e-commerce focus ka saarayo ama uu soo kordhinayo waxaa ka mid ah in dhammaan ganacsatadu aan u samayn doono inaan alaabta ay hayaan u baahin doono, gaarsiin doono bulsho aad u fara badan oo ka mid ah bulshaweynta reer Somaliland iyo dhammaan geyiga Africa oo dhan, maadaama uu yahay hadafkayga guud uu yahay inaan moogta Geeska Afrika oo dhan aan ka fargarayno e-commerce ahaan. Waxyaalaha inta ugu badan ee Dhaweeye e-commerce uu ka qayb qaadanayo waxaa ka mid ah qaabka shaqo abuurka iyo horumarinta ganacsiyada kala duwan iyo dhammaan muxuu ahaa inuu fududeeyo wax kasta oo qofku ugu baahan yahay ama uu kusoo fikero ama maskaxdiisa kusoo dhaco, inuu si fudud adeega Dhaweeye uu uga dhex heli karo, uuna kasoo dalban karo, aan anaguna gurigooda ugu geyn doono meel kastuu joogaba. Qaab delivery man baa jira oo Dhaweeye qofku markuu alaabta uu soo galo systemka Dhaweeye, applicationka aad dhex geshid, qaybta e-commerce aad dooratid, shayga aad u baahan tahay aad sii geshid, category aad rabtid, waxaad si toosa u dalban kartaa. Buy now baad odhani, then markaad iibsatid oo lacagta aad bixisid, dalabkaagaasi si fudud wuxuu u gaadhayaa deliverymanka, isagaana kaaga soo qaadaya meesha uu yaallo, kuguna keeni doono gurigaaga, iyadoo si fudud markaa aad markaa ku heli kartid waqti yaroo kooban oo aan ahayn in waqti badan lagaa qaato. Aad baan ugu hambalyaynaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland iyo dhammaan ganacsatada. Waxaan leenahay kusoo dhawaada ee ka faa'iidaysan doona fursaddan qaaliga ah ee Dhaweeye uu soo kordhiyey, oo ah inay alaabtoodii ama ganacsigoodii si fudud ama saleskoodii uu Dhaweeye kor u qaadi doono oo uu aada ugu fududeyn.
Ee qaranka waxay nala jooga madaxii ICT-ga ee wasaaradda tiknolojiyadda, oo run ahaantii isagu afkiisii aynu ku hadlayno, terminologygiisii dadna way dhegaysanayaan, dadna way fahmayaan. Af Soomaaliga baa la yidhi inna way ku hadashaa, inna way fahantaa. Badi waynu ku wada hadalnahay, ma fahno. Marka waxaan u yeedhayaa Saxardiid Axmed Cali, agaasimaha ICT-ga ee wasaaradda ICT-ga. Agaasimaha soo gaabin oo odhan kara mayna, laakiin isaga inoo soo gaabin.
Salaamaya gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha, mudane Cabdikariin, waa in badan inala fadhiyo aan aada loo xusin. Cabdikariin waa mas-uulka qaran ee inoogu sarreeya inala fadhiya halkan, isagoo shaqalana dee inoo yimid inaynu xusno garbuu inoogu leeyahay. Mudane Cabdikariin, mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho xafladan adeegyada lagu daahfurayo Dhaweey. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga saddex qodob oo koob kooban. Qodobka koobaad waxa weeyaan inaynu bogaadino, hambalyayno, baarigno shirkadda Dhaweeye ee inoo soo bandhigtay adeegyada nolosheenna wax badan ka bedelaya amba kusoo kordhinaya. Marka waxaa la yidhi qofkaan u mahadnaqin bini-aadanka, Ilaahay wuu mahadnaqin. Marka waynu hambalyaynaynaa, waynu u mahadnaqaynaa, waanu baarigaynaa inuu Ilaahay ka dhigo adeeg fiican oo qarankeenna wax wanaagsan kusoo kordhiya. Waxaana uu qeyb ka yahay un qarankeenna dhismaya, dee dhismihii unbuu qeyb ka noqonaya. Qodobka labaadeen rabo inaan uga gudbaa waxa weeyaan, markaan baarigidda ka imaado, annagu waxaan nahay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Marka waxaan laga hadlayaana waa technology. Doorka wasaaraddeedu muxuu yahay? Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu waxay qaranka mas-uul uga tahay inay korjoogtayso, hagto, nidaamiso, dhiirigeliso technologyga amba sectorka ICT-ga ee qaranka. Marka waxaanu dhiirigelinaynaa, promote garaynaynaa, kor u qaadaynaa, korjoogtayn iyo waa maxay nidaamyaba ku samaynaynaa suuqeenna amba industrygeenna technologygu inuu noqdo industry kobca, wax soo saara, dunidana inagu xidha. Insha Allah dunidana aynu noqono meelaha la majeerto markaynu Geeska Afrika joogno.
Marka dhallinyaradeenna iyo aqoonteenna iyo, waa maxay, kartideennaba aynu iskugu geyno halkaas. Qodobka saddexaad waxa weeyaan adeega ay soo bandhigeen oo e-commerce-ga iyo corporate-ka. Waxaynu in yar dul istaagi doonaa bal maxaa faa'iidooyina bulshada ugu jira markay adeegan soo kordhiyaan. Haddii aynu dhowr qodob ama shan qodob oo koobkoobo kusoo ururino faa'iidooyinka, faa'iidada koobaad horta waxa weeyaan wuxuu meesha ka saarayaa amba reducing uu ku samaynayaa transportation costiga qofka. Markii hore, waa maxay, waa inaad gaari qaadato, shidaal kaa baxo, maxay, sii raacdo, meeshaad wax ka soo iibsanaysa tagto. Dee waxa kaa baxaya waxa haddaad waktigaba xitaa iska dayso, isagoo waktigu waxa ugu qaalisan uu yahay, dee lacag baa kaa baxaysa. Kaa meesha wuu ka saaraya, markaa waktigii iyo lacagtiiba wuu inoo dee beeqaaminaya. Qodobka labaad aynu uga faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan amba faa'iidada inoogu jirtaa adeega e-commerce, maadaamuu technology yahay, wuxuu shaqaynayaa 24-ka saacadood. Macnaha maaha albaab la xidhayo dukaanoo la odhanayo waa la yar seexday amba waa la xidhay. Sidoo kale wuxuu shaqaynayaa wiig oo dhan, oo waa jimca iyo waa ciid ma leo, waa la yar fasaxayna male. Marka xaggaana waynu uga faa'iidaysanaa, waa adeeg la helayo xilli kasta, anywhere iyo anytime. Qodobka saddexaad aynu uga faa'iidaysanayna amba uu faa'iido ku keenaya waxa weeyaan, maadaama uu technology ku baxaya, dee waxa kuu siyaadiya orderska, oo waxaa laga yaabaa dukaankaaga ciddii albaabkaaga hormartuunbaa awal arki lahayd waxaad haysate, laakiin maanta maxaad helaysaa? Waxaa laga yaabaa dad dunida amba gobollada amba meelo kale oonu dukaankaagu gaadhin inaad adeegaaga uu si yaroo fudud u karo. Marka waxaa kuu kordhi doona orderkii amba dalabaadkii amba wixii aad, waa maxay, iibinaysa amba aad gadaysa. Qodobka afaraad ee uu faa'iido ku leeyahay waxa weeyaan waa no borders, xuduud ma laha. Waxaanu naqaanaa xuduudaha jira, dowladaha jira, dowlad kasta xuduud bay leedahay. Marka ganacsiguna badanaa qaarna, waa maxay, borderku la xidhiidhaa, qaarna uu ka baxsan yahay. Technologygu wuxuu suuro geliyey in adeegeenu noqdo adeeg ka baxsan xuduudihii. Waxaa lagaaga iibsan doonaa wadamada Africa oo dhan, wadamada Asia oo dhan, Yurubiyaanka ilaa Maraykanka. Adeegaada hayso haddaad e-commerce ku bixiso waa lagaaga iibsan karaya. Qodobo gebagabadii waxaynu kusoo ururin doonaa ambaan kusoo xidhi doonaa waxa uu noqonayaa, malaha kan ganacsatada aad uma jeclay, waa showcase. Malaha dadku ma yar jeclay in wuxuuda dad badan la eegaan, laakiin dunidoo dhan baa ka kula eegaysa. Marka dooq fara badan oo dadka ah amba dooqyadii dadka qayb baad ka qaadanaysaa, cid kastaa markay wax kula aragto, dee dadku isku wada dooq maa, qaar badan baa wixii markaaba kaa iibsanaya amba kaa qaadanay. Marka kaana uu kuu kordhinayaa. Inahaasi baan insha Allah jecelahay inaan kusoo ururiyo. Kelmadda ugu dambeysa waxa weeyaan uun insha Allah shirkadda Dhaweeye iyo shirkadaha kale lamidaba waxaan ka codsanaynaa inaynu wasaarad ahaan wada shaqayn dhow yeelano. Diiwaanka waxaanu haynaa shirkadaha bixiya technologyga, idinkuna inaad isa soo diiwaangelisaan ood shirkadaha ka mid noqotaan ayaanu jecelnahay. Wada shaqayn dhowna aynu yeelano. Inahaasi baan kusoo ururinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynala fadhiyaa qof walba intiisa la sheegaaye, guddoomiye 510 qoys xirfad u abuuray, 22,968 qoysna raashin u qaybiyey, 10,464 qoysna lacag 7,732,480 kun oo dollar ah u qaybiyey sanadkii 2019 oo keliya. Waxaan ka filaynaa sanadka 2021 in kumanaankaa kun ay ku jiri doonto boqolaal kun oo safar oo Dhaweeya. Aada loo mahadsantiin. Waxaan ku soconayaa khudbadahaygii. Daara Khasrashoohi weli wuu inoo fadhiyaa, ha shakiina, waynu sheegaynaa isagana. Waxaan u yeedhayaa madaxa commercialka ee shirkadda Coca Cola Group, Maxamed Cabdi Qowdhan. Mikrofoonka lagu baktiya soo dheer.
Salaamaya qof kastaba meeqaamkiisaynu ku salaaminaa. Waxba hadalka ku dheeraan mayno. Horta kooxda dhallinyarada ah ee la timid hal abuurka quruxda badan dhammaantood waynu dhiirigelinaynaa. Waxay saddexdii sane ugu dambeysay, 2017-kii, 18-kii iyo 19-kiiba iyo 20-kiiba, afartaa sane ugu dambeysay waxay sameeyeen horumar ballaadhan oo dhanka tiknolojiyadda ah. Waxaynu odhan karnaa waxay aad iyo aad u fududeeyeen baahiyihii bini'aadanka, gaar ahaan dee reer Somaliland oo dhan. Waxaana weeyaanuun de horumar ballaadhan oo inaga maqnaa oo inoo soo kordhiyeen. Kolley bulshada cid walba meel bay u qaabilsan tahay.
Markaa doorkii dhallinyaradaasi ay u qaabilsanaayeen bulshada way ka soo baxeen baan aaminsanahay, waa inaynu ku hambalyeynana. Haddaynu soo noqonno labada barnaamij ee maanta ay soo bandhigeen, ee corporate-ka iyo e-commerce, inta badan annaka shirkad ahaan ama Coca-Cola ama shirkadda caanaha Lis, waxaa aada noo quseeya kan e-commerce ah. Waa barnaamij gaadhsiinaya final consumerkii u dambeeyeen u adeeginay productyadii shirkadayada. Markii Cabdiwahaab noo yimi iyo tiimku, aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Inta badan dee Calibaaba iyo Amazon baynu ka adeeganayo, waydu garanaysaan, laakiin in maanta Somaliland yeelato adeeg e-commerce ah oo dhoweeye ah oo weliba aad iyo aad u adag, featureskiisuna dee wax walba laga helayo, de waa wax weyn oo horumar ballaadhan, waa horumar ballaadhan oo wadamo badan oo adduunka aan laga helayn. Marka dee Somaliland adduunyada halkay kaga taala iyo teknolojiyadeedu aad bay u kala fog yihiin. Waxaanan aaminsanahay uun haddii dhallinyaradu qof walba bulshada meeqaamka uu kaga jiro ama kaalinta uu kaga jiro uu awoodda saaro, in wax fara badan ay noo soo kordhayaan. Barnaamijkan e-commerce-ka ah waxaan baan u malaynayaa shirkadihii ugu horreeyey ee aqbalay productiskoodana lagu shubay, hadday sharaabka tahay iyo hadday biyaha dasanidaa tahay iyo hadday caanaha listayba, waad ka heli karaysaan adeega Dhoweeye, waanad ka iibsan karaysaan. Inta badan annagu waxaan u shaqaynaa meheradaha oo waa customerskaygaan u shaqaynaa, laakiin consumerkii inaanu wax gaadhsiino oo waqtiyada adag ee qofku aanu guriga ka soo bixi karayn ama uu mashquulsan yahay uu productigayga helo, inuu Dhoweeye barnaamijkaa qaato uu nagala shaqeeya, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay un de waa kaalin bannaanayd oo ay buuxiyeen. Waxaanan dee dhammaanteen inta halkan joogta odhan lahaa uun kooxda dhallinyarada ah ee innovationka wadda aynu garab istaagno, taageerno. Annagoo ka shirkadaha mar walba waynu garab taagannahay hal abuurka dhallinyarada. Qofka ama buug ha qoro ama barnaamij kale ha soo bandhigo, mar walba waanu garab taaganahay ka shirkad ahaan. Waana qayb ka mida bajadadayada in dhallinyarada aanu dhiirigelino oo aanu garab istaagno. Marka waxba hadalka ku dheeraan maayo. Aad iyo aad iyo aad baan tiimka Cabdiwahaab hogaaminayo ugu mahadnaqayaa iyo Farax oo iyaduna inta badan Dhoweeye ina bartay. Marka waxaan odhan lahaa uun de Dhoweeye wax dhaama lowaa. Aad baad mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Wax badan odhan maayo, inkastoo badanaa qofka idhaahdo waan soo koobaya uu noqdo alaaba kuugu hadalka dheer. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo koowaadee adeegan corporate-ka ama Dhaweeye Corporate. Malaha 4 cisho kuma jirin applicationka markii aan anagu xiisahayga soo muujinay ee aan la soo xidhiidhnay tiimka Dhaweeye oo aanu nidhi bal noo soo bandhiga adeegan, maadaama aan ugu baahanay inaanu isticmaalno. Baahiyahan ugu sababay inaan isticmaalno adeegana maan ugu baahanay waxaa kamid ahaa shaqaalaha iyagoo kale. Waxaa jira shaqaale badan oo xafiiska shaqeeya, shaqadoon iyo harhaba, oo badanka ama xafiiska ku hadha oo dad kala miitina la leh ama ma garanaysayay dee shaqadu la raagto oo xilli dambe ka shaqeynaya. Deedna waxay noqonaysaa shaqaalahaasoo kale inay iyagu jeebkooga ka bixiyaan gaadiidkii gurigooga geen lahaa. Marka baahiyaha anagoo eegana oo rabnay inaanu dee shaqaalaha taas oo kale aanu ka kor qaadno ayaanu adeega Dhaweeye xiisaha adeegan corporate-ka aan xiisaha intaa lagu muujinay. Kabacdi adeega Dhaweeye tiimkii wayna aqbaleen, si fiican bay nagu soo bandhigeen, way noo yimaadeen. Annaguna waxaanu ku darnay feedback aad u badan. Marka mar walbo dee product lasoo bandhigo ama product la bilaabay ama adeeg, product development buu galaa, iteration buu galaa. Marka anagu waxaan noo farxada inaanu iterationkii koowaad feedback badan oo maanta featureskii ay naga aqbaleen Dhaweeye oo ay ma garanaysaa adeega ka muuqda oo cid walba maanta isticmaalaysa, insha Allahu tacaalana ay ku arki doonto inaan feedback badan ama input badan ku leenahay programka. Taas waa taa. Adeegan sidiisa guud haddaan ka hadlo, kan imika aanu isticmaalno ee aanu nahay macmiilkii koowaad, waa mid baahi badan loo qabo. Sidaa uu xafiiskaygu baahi badan ugu qabo ayay xafiisyada shirkadaha, hay'adaha iyo ma garanaysaa dhammaan xataa xafiisyada dowligii ugu baahan yihiin inay isticmaalaan adeeguna. Taa anagu dhan baan uga baahnay inoo shaqaalaha oo keliya, waxaa jira xataa baahiyo badan oo kale oo uu xafiisyada ka dabooli karo. Taasi waa taa.
Ta kalean ku darayaa amaan ka hadli rabaa wax weeyaan shaqo doon ahaan iyo HarHub. Annaga waxaa mar walba meel sare noogu suntan cid walba ama mashruuc walba amaba shirkad walba oo ka shaqaynaysa shaqo abuurka guud iyo kobaca dhaqaale. Taasna waa mid ay ku ammaanantahay Dhaweeye, ay kuna howlaneyd intii sano ee ay jirtayba shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaale. Marka taa laga imaado, waxaa jira in problemyada ama dhibaatooyinka haysta bulshada la xaliyo. Waynu ogsoonnahay oo Dhaweeye wuxuu ku bilaabay imikaba waxaad adeegyadanu soo bilaabay waa baahi suuqa ka jirta. Keliya suuqa ka jirta maaha, waa qaar waa dhibaatooyin haysta bulshada oo xataa aan individually ama shirkad ahaan aan u dareenno. Marka iminkoo kale ugu horeyn waatay Farax ka hadlaysay, waxay xaliyeen dhibaato ka jirtay gaadiidka caamka ood garanaysaayo, dhibaato badan oo xagga reliability-ga ah amaba ma garanaysayey isku aaminkii, kalsoonidii, availability-gii, waxaasoo dhan baa jiray oo gaadiidka aad baa looga cabsan jiray gaadiidka la raacayo. Laakiinse taasi maanta meesha ka baxday. Marka taasina waa mid kale oo aan ku qiimeynayno oo ma garanaysaay ay keenaan hal abuur mashaakilka bulshada xalinaya inay keenaan. Ta saddexaad oo ah annaga mandate-kayga ugu weyn ama waxaanu ka shaqeyno ay Dhaweeye ku howlan tahay oo aan anaguna aada ugu faraxsannahay oo ah shaqa abuurka. Marka shaqa abuurka Dhaweeye ay samayso waa la wada ogsoon yahay oo kaa layskuma haysto. Ee waxaan rabaa inaan maanta ka eego dhan kale oo ah shaqa abuurka dadban ee ay samaysay shirkadda Dhaweeye. Iminka kale waxaa jira shaqa abuur toosa oo de waxay shaqaaleysiiyaan tiimanbaa u shaqeeya. Tiimanka u shaqeeya waxaa si dheer dadkii darawaliinta ahaa oo ama part time ama full time ugu shaqeynaya Dhaweeye. Laakiinse waxaa jira shaqa abuur dadban iyo ma garanaysayay horumar ballaadhan oo aanay cidna u fiirsanayn, laakiinse ay contribution ku leedahay suuqa. Iminka kale haddaan tusaale soo qaato, waxaa kamid ah adeega Dhaweeye Delivery oo kale. Anagu ganacsiyada ayaanu badanka taageernaa ama aanu ka warhaynaa. Mashaakilka haysta ugu badnaa ganacsiyada iminka kale online-ka ama e-commerce-ka wuxuu ahaa logisticska amaba ma garanaysaa isku socodka, sida alaabtii dadku u gaadhsiin lahaayeen iyo kalsoonidii. Waxaa jira maanta dukaanadii online-ka ahaa oo dhan qiimeyn aanu sameynay, waxaa samaysmay koruqaad ayaa samaysmay iibkii online-ka ahaa ama social media ahaada ama website-yada. Taasina waa dee shaqo abuur iyo ma garanaysaa contribution ay suuqii ku leedahay Dhaweeye, laakiinse aanay cid kale aanay arkin. Marka horumarka si guud iyo si dadbanba way uga qayb qaadanaysaa Dhaweeye. Way ku ammaanan yihiin, ma garanaysaa, inay infrastructure iyo pipeline ay dhisayaan kaasoo ay dadkii kale ma garanaysaa isticmaali karaan. Intaasuma kusoo koobayaa. Adeega aad baan usoo dhaweynaa anagu, waan ku faraxsanay. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Dhaweeye oo dhowr dal oo Geeska Afrika ka shaqeeya, waxa uu maamulaa boqolaal transaction oo maalin walba dhaca. Waxa uu maamulaa dhowr iyo toban kun shaqaale gaadhaya iyo total revenue faraha ka baxay oo super app imika loola baxay. Markaa soo Daara Khatrashawhigeennu maaha Cabdiqani, hal mar iila sacaabiyo haddaba. Aad baa mahadsantihiin. Daara Khatrashawhina halkaa inagaga hadho. Qofka bini aadankaa markaad tidhaahdo qofkaa waan garanayaa, saddex baa lagu qiimeeyaa.
Dalka kusoo kordhiyey shaqa abuurka, kor u qaaday dhaqaalaha boqolaal bulsho oo ku nool guud ahaan gobollada kala duwan ee Somaliland. Maanta waxaynu halkan u joognaa, sida boardkan da iga dambeeyaba ka muuqda, in laba adeeg oo shirkadda Dhaweeye ay soo kordhisay halkan lagu daahfuro. Anigu intaan ogahay, labadan adeeg waxay ku noqonayaan adeegii shanaad iyo adeegii lixaad oo Dhaweeyada awal waxaynu ku ogeyn un taxi. Ka gadaal waxay bilaabeen in cuntadii lagu daro, haddana mootadii baa lagu daray, haddana gaastii oo ayagu Somgas si gaara ula shaqeeyaan baa lagu daray. Madashan waxaynu joognaa uun soo dhoweynta adeegaasi iyo inaynu uga mahad celino ka bulsho ahaan adeega ay Dhaweeye ummadda kusoo kordhiyeen, oon anagu ka shirkad ahaana nahay shirkadda sida gaarka ugala shaqaysa wixii daabacadeed ku saabsan ama xayeysiis ku saabsan, oo haddii aad aragtaan board ama xayeysiis dibadeed oo outdoor ah oo Dhaweeye isticmaalayso, sida boardkaba ka muuqata, waxaa markaaba idinku soo dhacaya ama ka muuqanaya inay shirkadda Sagaljet kala shaqaysay adeegaasi. Bilicda ama muuqaalka Dhaweeye inuu ummadda wada gaadhana runtii qayb muhiima baanu annagu ka nahay. Madasha hadal badani igamuusan bannaanayn.
Aad baan ugu faraxsanahay adeegyada, waan soo dhaweynaynaa. Annagu waxaanu aad ugala shaqayn doonaa ama aanu ku biiraynaa qaybta corporate-ka. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha Hargeysa ilaa 200 bay ku dhow yihiin in wakhtiyada habeenkii oo kale qaybaha daabacaado ay shaqeeyaan inay u baahdaan gaadiid ay isticmaalaan. Runtii anagu qaybtaasaanu geli doonaa, qaybtaasaanu ayaanu Dhaweeye kala shaqayn doonaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda aadkan u bilan ee u qurux badan ee uu inoo soo agaasimay shirkadda Dhaweeye iyo dhammaan guddoomiyaha Dhaweeye iyo madaxda Dhaweeye iyo halwadanada Dhaweeye dhammaantood iyo madax sharafta kale kasoo qayb gashay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Hadal badan halkan ka odhan maayo oo hadalkii waa la dhameeyey. Hase ahaatee, shirkadda Dhaweeye waa shirkad ka qayb qaadatay horumarka dalka. Waxaad ka arki kartaa muddadii la aasaasay ee koobnayd iyo horumarka baaxadda leh ee ay ku tallaabsatay, hadday tahay dhanka shaqaalaysiinta dhallinyarada iyo dhanka koruqaadka ganacsiga dalka iyo dhaqaalahaba, oo gaadhigii dhaqaaqaabada dhaqaalu soo kordhinaya. Aad buu uga qayb qaatay kobaca dhaqaalaha ee dalka. Waxaa kaloo Dhaweeye uu isna soo kordhiyay adeegyo cusub oo bulshadeena u baahan tahay oo dareer u ah dhammaan horumarka dalka. Haddii aan kusoo gundadego maxay dulucda maanta xafladani daaran tahay, aad baan usoo dhaweynaynaa labadan mashruuc ee e-commerce iyo corporate-ka. Annagu markaanu shirkadda Somgas aanu ka hadlayno Dhaweeye, marka horeba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, because adeegaygii gaasta ayay meel walba gaadhsiiyaan oo ay dadka u fududeeyaan. Hadday noqoto xilliyada habeenada dambe dadku aan gaasta qaadan karaynin, waxay ka isticmaali karaan applicationka Dhaweeye iyo USD gaba in si sahlan oo fudud adeega Somgasta loogu geeyo qofkii halkiisi lagu adeego. Sidaa welibana waxaa u dheer, dirawal kastoo gaasta qaadayaana waa uu ku tababaran yahay inuu xaafadda gaasta u xidho, amba hadday ciladi ka haysato xagga gaasta uu ka saaro. Aada iyo aad bay ugu mahadsan arrinkaasi. Talabaad, waxaa kaloonu soo dhaweynaa adeegan ah ee heli doono adeega e-commerce-ka dhexdiisa, hadday tahay cylinderiska gaaska noocyadooda kala duwan, nooca birta ah iyo nooca composite-ka ah, iyo hadday tahay xaddiga gaasee ku jirta lagu kala shubayo mid walba nooc walon iibinaba, hadday tahay sharoodyo noocyo fara badan, tuumbooyinkii, regulatoradii, wax kastoo shirkadda Somgas iibiso waxaa laga heli karaa adeegan e-commerce oo qofku ka dalban karaa. Islamarkaana waxa uu qaadi doonaa Dhaweeye sidoo walba Somgasta iyo adeega u qaado, iyaga dirawalintaana u xidhi doona oo tababarkaa qaba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya shirkadda Dhaweeye siday noola shaqaysay iyo siday dalka dhammaan ugu soo kordhisay kolba innovation cusub oo maaragtay cusub oo dhaqaalaheena kor u qaada. Dhammaan Dhaweeye shaqaalahooda iyo guddoomiyahooda aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay waanu dhinac taagannahay, waanu la shaqayn doonaa, waanu soo dhaweynaa adeega.
Oo runtii dadkeena qurba joogga ah saddex midun waa inay waddanka keenaan: fikir, adduun iyo aqoon. Saddexaa mid inay nagu soo kordhiyaan baa wanaagsan, laakiin iminka in badani mashaakil kale ay nagu soo kordhiyaan. Marka isagu wuxuu ka mid noqday dadkii aqoontii fikirka shirkaddani inagu soo kordhiyey. Cabdiqani, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Shirkaddu runtii wax badan baa anigu intaan kala socdo ay soo kordhisay, wax badanna way fududaysay, wax badanna way u ilaalisay dadka jeebkoodii way ilaalisay runtii. Oo dee waxaynu garanaya iyadoo taxiga lagu raaco 20,000, $20 iyo $30 iyo airport marka soo qaado $50 iyo $100 wax ka yaraana qaarkood qaadin baynu garanaynaa. Waktigii way u ilaalisay dadka, waxay u ilaalisay ammaanadii, nabadgelyadii iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah inay qayb ka noqotay shaqa abuurka. Intaa markaan shirkaddan kaga baxo aan ugu mahadnaqayo, dhowr talaan ku daraya oo shirkadda u soo jeedin lahaa.
Haddii ay munaasib noqdaan. Id waxa weeye baalaha la yidhahdo xaflado badan baa la qabtaa, aad iyo aad u fara badan, ama aroosyo ha noqoto ama qalin jabin ha noqoto ama way fara badan yihiin. Dadku basas bay kiraystaan, bal halkaana suuq baa ku jire basaska, sida basaskaana ugu soo dari lahaydeen kambanigiina iyadana ku darsada. Ta kale waxa weeye, anigu dadka Dhoweeya uu hawsha badan ku soo kordhiyey baan ku jiraa, ayaan ka mid ahay. Way shaygu markuu faa'iido leeyahay, dee dhinacna wuxuu ka leeyahay. Kulleyba lama odhan karo 100% wuxuu soo wada faa'iido. Dhowr iyo toban baa qof baa dee dhallinyaraa baa jooga, wax jaamacada dhigta iyo wax shaqo taga iyo Dhoweeyuba nafta isugu ka keenay. Bal dadka noocaasana sidii aad dee wax ugu sahli lahaydeen ee shirkadda macaamilada xooggaa la leh iyo guryahooda aadka looga isticmaalo, ano qura maaha, qaar baa laga yaaba inay iga isticmaal badan yihiin. Dee marka imika shan igala soo hadashay Dhoweeye noo soo dira, aan u diro min 50,000, dee maalintaa waxaa iga baxa wax xoog leh, waana qaadi karaya, waana joogto. Marbaan sida waan reedhay fasaxii iskuuladii jaamacada mayna gaadhinba. Marka bal taana wax kaga daro oo sida aad tashiilaad ugu samayn lahaydeen ama discount ugu samayn lahaydeen, taana wax kaga dara. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, waa talo aan shirkadda siinayo, malaad laga yaabo shirkado kalena inay gardarro ku noqoto baa dhici karta, iga raalli ahaada. Anuu ganacsade ma ihi, weligiina ma gelin, inaan galana diyaaru ma ihi, laakiin haddana waxaan aqaanaa ganacsiga waxyaalaha waxyeelaan wax ka yara aqaanaa, dee qof caqli la baan ahay. Farax imika markay hadlaysay commerce markii laga hadlayay ka hadlaysay, waxay aada ugu celisay shirkadda Somgas, qalabkeeda, gaasteeda idin soo qaadayso. Hadda shirkado kalena waa jiraan, anu midna waxba kuma lihi, laakiin dee ganacsigiina waxay yeelaysaa. Halkana gaas baa idinku qoran, cooking gas inaad dee tidhaahdaan bay ahayd, laakiin dee kulli shirkado koo fadhiyana waa arkaa dee gaasta ina iibiya. Marka dee ha iska foginina kuwa iyagana soo dhaweysta. Asalaamu calaykum.
Kolay teknolojiyaddu meelo kala duwan iyo heerar kala duwan bay soo martay. Waxaan qabaa ICT-ga iyo sectorka telecommunicationka waxa uu u yahay lafdhabarta koowaad ee adeegyadani ay ka duulayaan. Internetka oo Telesom ay ka mid tahay shirkadaha provide gareeya, iyadoo shirkado kale oo waddanka jooga iyaguna ay sidoo kale gudbiyaan. In waxaan wuxuu ku shaqaynaya waa teknolojiyad, waa internetka u dambeeyey, waa telefoon, waa line, waa call center, wixii oo dhan way isdaba socdaan. Annagu ka isgaarsiin ahaan waxa aanu gudbinaynaa platformkii. Waxay naga helayaan shirkadaha noocani platformkii adeegyadooda sidan oo kale ay ku gudbinayaan. Haddii aan la helin infrastructure dhammaystiran oo isgaarsiineed oo fududaynaya adeegyada iyo applicationada noocana, suuragal maaha muxuu ahaay inay adeegyada inoo hirgalaan. Markii la helay isgaarsiin noocaasa, waxaa inoo suuro gashay inaynu helno adeegyo ay ka mid yihiin Dhaweeye, in gurigaaga adoo jooga cunto lagugu keeno, inaad gurigaaga adoo jooga gaari dalbato. Habeen dhoweed sidoo kale niman dhallinyaro ah ayaa waxay soo kordhiyeen adeeg iyaguna sidoo kale booking aad ku samaysan karto hodheelada magaalada oo kale. Halka aynu u soconnaa hadduu la yidhaha waxa weeye teknolojiyad fududaynaysa mujtamaceenna noloshooda habab badan oo kala duwan. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilan ee ay inoo soo agaasintay shirkad mid ka mid ah shirkadaha aan anigu shakhsi ahaan ugu jeclahay shirkadaha dalka ka jira. Runtii aad baan u soo dhaweynayaa shakhsi ahaan iyo shirkad ahaanba labadan barnaamij ee Dhaweeye inoo soo kordhisay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka sida dhow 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 ula shaqeeya ee shirkadda Dhaweeye. Mar iyagaa macmiil ah, marna anigaa macmiil u ah, marna waxaan u ahay taageere. Mar iyagaa macmiil ahoo waxaan ku jiraa shirkadaha ayagu wax kasii qaataan, marna anigaa macmiil u ahoo waxaan ahay raace, customer baan ahay.
Shaqaalahaygaa customer u ah, anigaa customer u ah, familigaygaa customer u ah, iyaguna dhankaas bay aan kaga tiirsanahay. Marna waxaan u ahay taageero. Shirkaddu markay tahay shirkad ku dhisan caqli, garaad, awood, garasho iyo gacan ku hayn dhalinyaro, shirkado kale way iga suntan tahay, waayo anigaa dhalinyaro ah. Waxaanan aaminsanahay in Dhaweeye ay tusaale nool u tahay in dhallinyaradu ay businesska hogaamin karto, horumarin karto, meel gaadhsiin karto, oo waxa weeyaan ay muddo yaroo kooban xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa kaga soo dhalaali karto. Waxyaabaha ugu weynee anigu aan Dhaweeye tusaale nool ugu ahay baan idin tusayaa. Darawal Dhaweeye ama waxaan u dhiibtaa dahab. Anigu dahab baan ka shaqeeyaa, businesskayga uu ka tirsan yahay. Weli dahab aan meherad u dhiibayo qof kuma darin. Darawalkaan u yeedhaa, lambarka meheraddan siiyaa, wuu u geeyaa. Waa living example weeyaan in ammaanadu ay gaadho heer hantida inta ugu qaalisan. Marka dee lacag kaasha laga yimaado, wax dahab ka qaalisan ma jiraan. Markay timaado inaad darawalka shirkadaas dahab ku aamini karto, wax ka weyn oo lagu aamini lahaa oo dhinaca shaqo ah ma garanayo. Way ku ammaanan yihiin darawallada oo runtii shirkadda ku dhisan tahay oo magaca iyo sumcaddaba inta ugu badan iyagu soo duwa, shirkaddana oo ilaaliya, oo halkan aan weli laga xusin. Aad baynu ugu mahad celinayaa runtii anigu guddoomiyaha shirkadda oo hal abuurkan iyo garashadan iyo waxa weeyaan fulintan iyo gacan ku hayntanba iskale, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqaalaha dhallinyarada ah ee meel walba ka muuqda ee magaca Dhaweeyena baray, maskaxdeena ku celceliyey celceliyey heer uu nolol maalmeedkeena ka mid noqdo, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga: mar kasta oo wax wanaagsani dadka usoo kordhaan, dadkeennu si wanaagsan bay uga falceliyaan. Waxyaabaha wanaagsan ee inoo soo kordhay buu Dhaweeye ka mid yahay. Ilaalintiisa iyo korintiisaba aynu mar walba qayb ka ahaano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Runtii adeega Dhaweeye waxaan odhan karaa mabuu socdeen dumarka la-aantood, oo inta ugu badan haddii maanta la qiimeeyo dadka raaca waxa weeyaan dumar. Ragga intooda badan waxay wataan gawaadhi, laakiin dadka ku adeegta, alaabaha ku dalbada, maxay haydee, si caadiya u raaca, waxay u badan yihiin hooyooyin iyo dumar. Marka waxaan leeyahay horta shirkadda Dhaweeye dumarka si gaar ah u ogaadaan biidni raxmaan, hadday noqoto inay shaqaaleysiiyaan iyo hadday noqoto inay abaalmarimo kala siiyaanba. Adeegan e-commerce haddaan in yar ka hadlo, waxaan hubaa inuu wax badan wadanka kusoo kordhin doono. Shirkaddu wax badan bay kusoo kordhisay oona ka jirin Africa wadamada qaar. Horumar badan iyo shaqaaleysiin badanna way abuurtay. Runtii waxay dhiirigelin bay mudan tahay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaya insha Allah e-commerce-na inuu noqdo barnaamij hirgala, dhammaan ganacsigana maxayda kor u qaadi doono biidni raxmaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Madashan maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Dhaweeye, dhammaantiin waxaan ugu bariidinayaa salaanta islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii hadal badan umaan istaagin, laakiin ka shirkad ahaan haddaan nahay shirkadda Super Data Technology, sharaf bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno shirkadda Dhaweeye waanu macaamiil dhownahay daahfurka xafladdan ay ku soo bandhigayaan labada barnaamij ee ku cusub sanadkan. Runtii haddaynu nahay ganacsatada iyo bulshada iyo xukuumadda qeybaheeda kala duwanba, mudnaanteenna koobaad waxa weeye bulshadu markay halabuur la timaado ee waddanka horumar ku soo kordhiso inaynu dhiirigelino, garab istaagno, aynaanu arag threat amba caqabad, aynu kala shaqayno. Taas iyagana u noqonaysa dhiirigelin, u noqonaysa inay ku dhiiradaan inay barnaamijyo cusub iyo fikrado cusub curiyaan markay tan hore u shaqaysan kala shaqayno. Waxaanan aaminsanahay Dhaweeye adeegyadii hore la isticmaali jiray in lagu najaxay oo bulshada qaybaheeda kala duwan aynu ku najaxnay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga aaminay ee aynu ka aragnayna ay tahay aaminaad amba trust wax la yidhaahdo. Waxaan ugu bushaaraynayaa Dhaweeye bulshada qaybaheeda kala duwan inay u yihiin marketers Amba brandkooga amba adeegyadooda dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwaniin iyagu gudbiyaan oo ay kala shaqeeyaan. Oo gurigaaga haddaad joogto oo qof taxi raacayo, Dhaweeye raac baad odhanaysaa. Adeeg kastoy soo kordhiyeen Dhaweeyaad odhanaysaa. Marka horta bulshadu way idinla shaqaynaysaa. Ka shirkad ahaan annagu adeegyo badan baanu ka isticmaalnaa Dhaweeye, oo deliverygu ka mid tahay. Adeegyadan mootada deliverygay soo kordhiyeen, Dhaweeye laftigiisu uu ka mid yahay. Adeegyadan cusub ay soo kordhiyeen waa soo dhaweynaynaa, waa ku bogaadinaynaa Cabdiqani iyo tiimkiisa. Waxaananu leenahay waa idin garab taagannahay, waan idinku hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Qaybta qaabilsan social mediaha iyo bahda mediaha ee Dhaweeye, waxaan aada u soo dhaweynayaa oo annaga shaqadeeda qaabilsan Dhaweeye e-commerce, laakiin Dhaweeye Corporation anaga ahaan uuna caawiyaa. Waxaan nahay shirkadda keliya ee dhar iibisa ee la taaban karo sanadihii ugu dambeeyey ku dhaqaaqday. Waxaanu furnay 2016. Hadda waxaanu maraynaa inaan noqono companyga ugu weyn ee ku shaqeeya e-commerce ama baliiska, anagoo hadda ku dhawaaqi doono bisha labaad gudaheeda inaan sameyno Dhaweeye brand. Waxyaabaha kalen aada iyo aada ugu mahadnaqayo Dhaweeye waxaa ka mid ah inaanu shaqaalayn habeenkii xilliga dambe habsaamaan. Anagoo uga faa'iidaysan doona Dhaweeye e-commerce. Annagu waxaan nahay shirkadda keliya ee suurtagasho gaadhay marka loo eego Dhaweeye e-commerce. Annaga Dhaweeye soo ahaan waxaanu sameynaa dhammaan wixii e-commerce qaban jiray, anagoo sameynaa free delivery xilli kasta oo ah 7da saacadood, 7da cishe ee toddobaadka, 24 saacadood ku shaqeynaa qaab online ah. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa inay sameeyeen Dhaweeye shaqa abuur oo ay tusaalahaan ka mid tahay in customerkii xaafadda ka shaqaysan jiray inuu isaga laftirkiisu Dhaweeye ahaan ku shaqeyn karo, isagoona ka doonayn time badan oo qofka ka lumiyo, loo shaqeynayo, shaqaalahan laga doonayn, laga doonayo taxi wax lamid ah. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynaya hadalkayga aan ku dheeraanay, saacadda gabagaba tahay, waxaan uga shaqeyn doonaa si aan kumbaniyo fara badan usoo shaqeyn, insha Allah.
Shirkadda Dhaweeye labada adeegee dhammaanteen aan sheegnay ee maanta halkan lagu daahfurayo, e-commerce iyo corporate. Sida hore loo sheegay, xafiiq ahaan horena shirkadda waan uga wada hadalay. Aad iyo aad buu runtii guud ahaan hay'adaha, shirkadaha iyo cid kastaba ugu anfacayaa magaranaysaa la dhibay shaqaale inay gaadiid kaga baxo. Runtii waa adeeg ina anfici doona dhammaanteena. Runtii sida hore loo sheegay, shirkaddan Dhaweeye waxaa saa u dhaqaajiyey marka loo eego da'yaraanteeda waa dhalinyarada ayaan runtii qabaa. Waa shirkad ka faa'iidaysay xooggii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maalintii loo arkayay magacaabistii madaxweynaha oo runtii dhalinyaro fara badan isaguna magacaabay. Waxaan aaminsanahay haddii awoodda dhalinyarada laga faa'iideeyo in dalkeenu uu runtii meel sare gaari doono. Tusaale nool waxaa inoo ah shirkadda maanta Dhaweeye ee dhalinyaradu maamusho. Walaalkeen Cabdiqani waan la qabaa runtii sidii loogu mahadnaqay, waan runtii dadaalay, aad baan u mahadsan yahay. Waxaan halkan shirkadda u soo jeedinayaa uun hadalkaygiisa badan waan geliyey. Xaqiiq ahaan waxay u baahan tahay in adeegaa isticmaasho, laakiin soo jeedinteedu waxa weeyaan, maadaama shirkaddan ay inta badan shirkadii runtii ay tahay geesiyada oo xagga shaqa abuurka dhalinyarada marka laga hadlayo markaaba ay gacanta saa u taagto, weliba gaar ahaan Farax oo runtii gabadheeda runtii aan taf ku ah oo madasha madaha waaweyn ee shirkadihii waaweyn ay ka cabsanayaan, inta badan aad runtii noogala qayb qaata xagga shaqa abuurka iyo shaqa carbinta dhalinyarada. Waxaa soo raaca shirkadda Yunuso oo inoo meesha kala fadhida shirkadada.
Akhyaarta ka shaqeysa, madaxda kala duwan ee hay'adaha kala duwan ee madasha fadhida, sharaa'iga gaarka loo leeyahay iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib iyo mahadnaq gaar ah oon u jeedinayno Dhaweeye kadib, waxaynu Somaliland iyo Afrika iyo dunidaba runtii afar fursado waaweyn ayaa weliba gaar ahaan Afrika iyo Somalilandba runtii hor yaalla. Afartaa fursadood waxa weeye, qarankeenna inta u badan waa dhalinyar da'yara, Xooga oo u diyaarayn halabuurkooda iyo xirfadooda runtii kor ay u qaadaan kana faa'iidaystaan. Marka dhalinyar xoogaynu haysanaa, waa fursad weyn runtii oo dhaqaalaha kobcinaysa. Waxaan kalenu haysanaa tiknolojiyaddii oo iyadana ah tasida fursadaha ugu badan ee dunida iyo Afrikaba in laga faa'iidaysta ay tahay. Waxaynu haysanaayo fursadda saddexaada, xirfaddii aad u baahnayd si aad tiknolojiyadda uga faa'iidaysato oo aad si ilbiriqsiya oo maalmo ah oo muddo koobana aad ku yeelan karto, oad ku baran karto adigoo isticmaalaya tiknolojiyaddii. Waxaa kaloo fursad kale oo Somaliland aynu sii dheernahay dadka aynu haysanaa shirkado ka shaqaynaya dhinaca tiknolojiyadda oo iyaguna fikirkooda uu yahay mid horu socda oo dhiirigelinaya ganacsiga iyo dadaalada runtii ay wadaan dadkeennu. Mar haddii afartaa fursadood baynu haysanno, waxaynu u baahannahay markaa inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu u bedelanno fursadaha kuwo kobciya dhaqaalaha dhalinyarteenna, kuwo kobciya shaqa abuurka iyo kuwo badiya dadka founderska ah ee hal abuurka ganacsi iyo businessyada runtii leh. Dhaweeye marka waxaan aaminsanahay inay ka faa'iidaysatay fursadaha faraha badan leh. Waxaan la socday anigu ilaa bilowgoodii iyo halkii markii ay soo bilaabayeen, caqabadaha ay la kulmeen iyo sidii ay uga soo baxeen ayaa runtii aan si fiican ula socday oo aanu xafiisyo isku dheggan baanu ahayn. Waxay muujiyeen in businessku uu u baahan yahay adkaysi iyo hal abuurka in lasii xoojiyo oo committed la noqdo, dabeed waa laga dhabayn karaa. Waxa muhiima oo ay hoosta ka xariiqeen in ganacsiga markaad hirgelinaysa uusan ahayn raaxo ee uu yahay mid tacab badan iyo dadaal badan loo soo marayo. Waayo markaad kambani u shaqaynayso waxaa fudud inaad aayar shaqo tagto, aad soo rawaxdo, shaqada aad ku noqoto. Laakiin marka waxaad leedahay iyo halabuur ganacsi aad hirgelinayso, wuxuu kaaga baahan yahay time badan iyo waqti badan buu baahan yahay. Markaa Dhaweeye in hawshaa dadaalka faraha badan ay hirgeliyeen waa ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaa runtii ammaan aad iyo aad u badan ay ku leeyihiin waxa weeye kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka baaxadda leh ee waddanka ka sameeyeen. Annaga Dhaweeye wuxuu ka mid yahay sharaa'iga hoosta noogu xariiqan ee aanu ognahay dadaalka ay sameeyeen. Waxaad ogtihiin imika guri kastoo tagto, qof kasta oo qof shaqa la'aani hayso uu la joogo, waxaa markaa fikirkiisa ku soo biiraya qofka in taxi loo iibiyo, taxiga in Dhaweeye loogu daro. Dhaweeye marka lagu daro qofkii marka uu kobac dhaqaale uu sidaa u sameeyo. Marka in scenaariyada iyo fikirkaa cusub uu yimaado, dee iyagaa runtii haldoor u ahaa, waa ku ammaanaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa, waana wax runtii loo og yahay weeye. Intaa markaan ka baxo, talooyinka aan u soo jeedinaya haddaba maxay yihiin? Waa muhiim inaanu istilmaanno. Waxaan u baahan nahay, duni baynu joognaa tiknolojiyadda hogaaminayso. Ma hadday tiknolojiyadda hogaaminayso, competitionka iyo sida wax walba la iskaga daba koobiyeeya waa iska caadi iska noqonaysa, waa competitionka wuu iska imanaya arrimaha noocaasi, bas duruufo badan baa jira oo innagayna haysta gaar ahaan. Mar hadday duruufahaasi jiraan, sharaa'iga waxaa looga baahan yahay inay strategic competitions sameeyaan, tartanno xeeladaysan oo macnaheedu ay tahay xeeladaha ay adeegsanayaan iyo waxa ay isticmaalayaan inay noqonayso kuwa sharaa'iga kale iyo cid kasta oo daba yaacaysaba ka reebaysa hadhow waayaha. Markaa kambani kasta oo aan.